Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hore baninka barateen, barnaamijka maanta isiin jeediyo anigu ay Mukuy, intan isiin ka jeediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweynuhu, barnaamijka inu geegsin yahayn iyo may ka saabsan yahay barnaamijka Gargaar Walaal. Kusoo dhawaada. Barnaamijkana Gargaar Walaal geeg may kasaqaadaane nin Soomaali Bantu aya oo curyaan ah, gacan ku goosanya, oo ku nool magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Qashanqubka. Ninkaas magaashe la dhahaw Xasan Xuseen Iidow, oona ka magac dheerya Gacamey. Ninkaas ayaa haysada caruur iyo xaas. Shaqadasna geegamay ate buskudkaas hadda isan argoytan oo baaldiga anka jir ayaa wareejiyooy. Shaqa kale geeg ina asaga qabado awood manlayo, laakiin asaga aad iyo aada an jeclaay ina shaqa kale tanka bedelanta ina asaga qabado. Aad iyo aad yaan jeclaay shaqadan asaga hadda hayo. Sida runtii markii hadalsho si fiican adan dhegeysato maka qalbo furunyo. Ninkan iyo horaan may infurnaada jiray miis yar oo nyaanya laka gadaw, oona inka furnaada jiray meeli la dhahaw suuqa Oojida, magaalada Kismaayo. Miiskiya may la dhahey jid iyo kayaala miisogii oo meelas kayaaleen dhan ayaa la burburi. Saas iyo booskii oo asaga fadhiyaay oo miiska unka furnaay saas iyo kuwaay. Miiskii iyo laabi cabaar markii la ahaaday, haddana ma iska dayay miiskii ina dib asaga unfuro. Meel iyo ijaaradii, meeli asaga ijaaradii, ijaarkii iyo haddana awoodi waaye. Ijaarkii ahaay bil kasta $20 awoodi waaye. Haddana miiskii saas iyo kalaabi, kabacdi miiskii sidaas iyo ku burburi. Hadda shaqadas maysan hoorsatay buskudkan hadda aragoytan oo baaldig anka jiro oo asaga wareejiyooyo, oo maalintoo gadamaw, maalintoon iska baaraw. Asagana ay ilmi iyo xaas ninka hariiran. Marka xaaladasna sidan way. Marka asaga iyo qowmiyadda Soomaali Bantu meel kasta iyo ruugan ama intiiba muslimiin at iyo hadda may ka codsadooya asaga in Ilaahay dartiisa asaga la kacaabiyo. Shaqadii hadda asaga haya, shaqa oo walyarka bedelanta nolol maalmeedshe oo asaga ku muutisido. Ilan shaqadii hadda asaga haya may aaminsinya inaa shaqa qof weyn oo hadda ka shaqeeyaw in an hayna. Hataa hadaloosho may ka jirana haddii geega ana macnaha nin oo lixdas lihaad qoba ahaynen, baabura wadi lahay, masquula qoda lahay, gaargacanga wadi lahay, shaqadan oo kale maka shaqeey lahayne. Bal laakiin nin oo intaas dhan geega qobada kor iyo an hayna. Marka saas iya hataa hadalsha ka jira. Marka dareemo kortaan ninkan marka shaqadii asaga daxay oo baaldigas buskudka ku wareejiyoyo oo marna baarooyo marna ngadamooyo. Marka dareemo kortaan ina asaga markaas inka qalbo furnayn shaqadii asaga daxaya. Soomaali Bantu meel kasta iyo roogaan ama muslimiinta adduunyada meel kasta iyo roogaan, ninkan shaqadan asaga hadda haya, shaqa walyarka bedelanta, hataa miishi haddii asaga lansanaga koro iyo dadkaas walaaloshe ayaan ku codsadooyo. Walaalkeyna Maxamed Abuukar oo barnaamijkan saniin gudbiy ayaa ninkan dhibaatadas ku warweydiiyey. Haddana isla fiirsaneen ninkan asagoo dhibaatadas afsha ka sheegadooy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaali Bantu, aada siin salaame. Ninkan ujeedan waa nin walaalkan Soomaali Bantu, maasha Allahu. Kuley may la dhehe magaashe may la dhehe Xasan Xuseen Gacme iyo ka magac dheer, maasha Allah. Si ujeedanba may wareejiyooye, buskudkan ayaa wareejiyooye, buskudkan ayaa ka ganacsadooye oo risiqshe iyo karaadsado, insha Allah. Wixii maalinta gadamo saas ayaa ka biilade. Ninkan ujeedan nin may ahay oo markaas gacanta ku go'san oo markaas walan awood karayna si markaas usaga ka shaqaysado oo biilasha ka dhacsado. Hadda xaaladan ayaa ku sugan yahay qofkan walaalkan ujeedan may la dhehe Xuseen Gacme iyo ka magac dheerya. Xaaladis saana iyo maroyta. Marka insha Allahu wixii markaas warbixina isisinka wareejiye si xaaladis mar jirtay iyo markaas si ahaa jiray, insha Allahu, iyo si hadda ka shaqeyso iyo si hadda nolosha ku nool yahay, bal hadda ogaad doono, insha Allah. Xuseen Gacme, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Gacmi Xasan Xuseen Iido la dhahaa oo Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo joogo.
Oo sandaqada daa lahay, sandaqada hadda la dumiyey. Markii la dumiyey may ka shaqeeyo galay buskudkan wareejiyo oo galay, wax kale haddana ka shaqey kare male. Oo shaqadina xaaladina saana argoyto way gaariga agna ma wad karo, baabuurna ma wad karo, eelna ma qod karo, sar guryaalka haddana dhisoona ma dhis karo. Hadda waxaan iska shaqaysano wax haddii oo tabartii baa tabardarana jirta, suuq intina male, waxaan isku wareejiye biilkii ilmana la koriyo, ilmahaasaan la guriyo kana laga shaqaysada meesha wax kale laga shaqay karma intina ahan jiraana wa gaarina haddii la dhaho gaarina ma wad karo. Ani dadka walaala ateen isna way nuku tabar karteena oo tabar dara oo jirta way nuku taraaso intay nuku tartona rabe. Furagiina haddii lambarkeed isin sheeg rabtana, furagii 5 iyo 47 27 53 waa lambarkay, furagii 5 47 27 53.
Si hore isinka sheeg walaalkeena oo Xuseen Gacamay xaaladis, Xuseen Gacamay Xasan may ahayd xaaladisin iska shaqeysa sandaqad meel ku furnayd umbultoori meel dhaw magaalada Kismaayo. Kadib ninka xaaladis saana nagati may nagada inuu qof buskud wareejiyo oo markaas oo biilsho ka dhacsado. Sandaqada may nagatay sandaqad la xaraasho oo magaalada Kismaayo oo wadooyinka oo laka baabi'iyo. Kadibna qof wal inqawadi ma lahan ilaa hadda xaaladisna saana maroyte. Hadda ninka haddii loo dhisma ka shaqey, dhisma ka shaqey karo, gaarigaan haddii loo gaariga ama wad karo, laakiin ma iska ahaay si oo qof oo markaas sandaqad yar iska lahaay oo ka ganacsan jiray rasiqshe oo markaas iska raadsan jiray. Maanta xaaladan ayaa ka sugan, maanta ay sugooye Allah subxaana wa tacaala ka sukow dadsha walaalisho oo Soomaali Bantu ay yamay ka codsado ina sacaawayaan si waagi hore ahaad jiray. Haddii lanka dhig kar oo sandaqad lan furi kar, sandaqadaas ina ka shaqaysado iyo baahan iyo siin ka codsado. Haddii caawatan ninkan walaalkin dad may ahaytana dadsha walaalisho caawiyaw. Koley Allah subxaana wa tacaala Nabi Maxamed sal ly slam may dhahay xadiis qusli Ilaahay marka ku wari may dhahay Nabi Maxamed sal ly salam: adoonkii ninkii caawiyo ninka kurba adduunka ka hayta, ninkii adduunka kurba ka hayta, qofka walaalsha haddii caawiyo Ilaahay may ku fure kurbadii maalinta yoomal aakhira jirta, Ilaahay kinka dulqaada. Xadiis kale may leeyahay Nabi Maxamed sal ly slam dhahay: iska naxariisada addoommada Ilaahayow, aysin naxariisada Alihii samada roog subxaana wa tacaala. Marka aan iska naxariisano adduunkan waa markaas meel iska yar. Watacaawanu cala albiri wataqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaaga aakhira kinka dare, ilmooga Ilaahay kinka barakeeya. Wixii markaasi basato waa mid markaasi aakhira kin yaal iyo meel wanaagsan haddii ka biyito waa meel markaasi Ilaahay kinka daro miisaanka aakhira oo xasanaadka ah. Walaalayaal, ninkan saxaabaya walaalkaana ah oo Soomaali Bantu oo xaaladi saamaroyte caada siin salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka dadweynow, si fayliyan dhigtan badiya ninkan xaalada sidii ata in asaga geegi rabo in asaga shaqaysado, bal laakiin shaqadii asaga hadda haaya in asaga markas raala anka ahayno oona an baahanya shaqa oo shaqadan oo walyarka bedelanta. Haddii miiskii horaan asaga unfurnaayo oo kale lan furaawo, ama haddii shaqo kale oo asaga qobada koro marka lan suubiyaw. Marka shaqadan hadda asaga haaya shaqa ka bedelanta iyo ninkan codsadooyo oona ka codsadooyo Soomaali Bantu adduunyada meel kasta iyo rogan iyo intii muslimiin ataba adduunyada meel kasta iyo rogan, wal alwalaayi ninkan an awoodo koraan in ayaga caabiyaan, Ilaahay dartiisna ka caabiyaan ninkan qofkan oo masaakiinka ee oo uryaanka ee xaas iyo ilmaba ka hariiran. Qofka wal alwalaay asaga ka caabiyo raw oo Ilaahay dartiis an ka caabiyo raw, fadlan la hariir teleefon lambarka hoos ka qoranya, Xasan Xuseen Ciidow oona ka magac dheer Ga'amey, magaalada Kismaayo. Ama dhibaatadii hadda asaga haysata faahfaahin dheerad asaga anka baahanya, fadlan la hariir teleefon lambarka hoos ka qoranya. Dadweynuhu, barnaamijka Gargaar Walaal ungeegsin haayin higiya kacagi barnaamijkan ay siin jeediya anigoo ee Mukuy intana siin jeediya wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SP Channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada unkooda kulmo doono haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku koye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.